Jaamacadda Carabta oo taageero dheeraada siinaysa Soomaaliya. Waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, ahna xarunta ururka Jaamacadda Carabta, ka dhacaya shir ay kasoo qayb galeen xubno joogto u ah ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii taageero muuqata loogu fidin lahaa dowladda Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abuqayd, ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaga oo ka wada hadlay sidii Jaamacadda Carabtu ay kor ugu qaadi lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay sidoo kale isla falanqeeyeen horumarinada ay dowladda samaysay iyo sidii loo dejin lahaa qorshaha ay Jaamacadda Carabtu Soomaaliya ku taageeri karto. Xubnaha ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta waxaa ka go-an in ay Soomaaliya ka caawiyaan dhanka amniga iyo xasiloonida, sidaasna waxaa yidhi afhayeenka xogayaha guud ee ururkaasi, Mahamuud Afiif. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo garab istaagi lahaa dowladda Soomaaliya iyo sidii loogu caawin lahaa horumarinada dowladda u qorshaysan inay gaarto sanadaha soo socda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey xubno ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta taageerada ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya.